Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhowaada xubinta koowaad iyo akhbaar biljumla, wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta aan diradda ku saari doonaa, isla markaana ku dul istaagi doonaa. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones. Meel walba aad joogtaan, soo dhowaada ayaanu idin leenahay. Marka laga hadlayo naadiga kubadda cagta ama naadiyada kubadda cagta Ingiriisku, waxaa dood fara badan ay ka taagneyd qaabkay u wajahayaan marka la eego kulamadooda FA Cupka, gaar ahaan kulamada ku-celiska. 24 saac ka hor ayaa si rasmiya loo kansalay, isla markaana la yidhi sheekadaasi way soo dhammaantay oo ku celis ma jiro. Buuq fara badan baa ka dhashay. Sidoo kale saacadihii ugu dambeeyey kafalcelin badanna waxay keentay in ay noqoto ama hadalhayn badan qaabka ugu habboon ee markaasi waktigan, haddii uu ku habboona, haddii uu soo dahay ereyo kale. Premier League bayaan bay soo saareen, waxay ku caddeeyeen in markaasi 24kii saaca lasoo dhaafa dood fara badan ay gashay marka la eego arrintan, laakiin si rasmi ah loo kansalay oo wixii dood oo kale mustaqbalka laga hadli doono, laakiin hadda waa la fulinaya, wixii lagu heshiiyey ayaana hirgelaya bay tilmaamayaan. Ima Pep Guardiola, macalinka kooxda kubadda cagta Manchester City, maruu ka hadlayay xidigihiisa u diyaarsan iyo kuwa u ciyaari doono kulamada, gaar ahaan kulanka Chelsea waxa semifinalka koobka, wuxuu ka hadlay maalimada berita kulan adag inuu jiro markaasi. Weliba xitaa wuxuu leeyahay Kevin De Bruyne xaalad wanaagsan buu ku jiraa, laakiin Erling Haaland waanu arki doonaa buu yidhi haddii uu diyaar yahay iyo haddii kale. Geesta kale waxaa jirtaa in markaasi wuxuu yidhi horta ma ogi, ani dhakhtar maahay buu yidhi ninkan, laakiin xoogaa xanuun buu dareemayay kulankii ugu dambeeyay Real Madrid, sababtoo xidigeenu 120 daqiiqa ka badan bay ciyaareen si lamida kuwa Real Madrid. Laakiin wuxuu tilmaamayaa xaalka in 100% uusan ahayn, isla markaana la qiimeyn doono, dhakhaatiirtana iyagu ay xadidi doonaan. Sidoo kale wuxuu ka hadlay Kevin in markaas isagu ay markaa waqti dheer garoomada uu ka maqnaa dhowrkii bil ee lasoo dhaafay, sidaas daraaddeed xaaladiisa la eegayo, inkastoo mustawo wanaagsan hadda uu ku jira. Anagu wuxuu yidhi ma ahan aalad ma ahin buu yidhi, waqtiyada qaarkii daal baa jiraya markaasi, laakiin waan arki doonaa buu leeyahay. Marka laga hadlayo naadiga kubadda cagta ee Chelsea lafsadeedu, iyaduna diyaar garow bay ku jirtaa. Pochettino sida uga hadlay arrinta cajiib bay ahayd kadib dagaalkii iyo weliba marka xayn markaa libaxya ama xayn waraabayaala oo iyagu hal cad oo hiliba ku dagaalamaya oo kale bay kusoo muuqdeen kooxda kubadda cagta Chelsea oo xidigeedu ay isku haystaan goolkulaad, oo Palmerna uu leeyahay anaa ka wakiil oo tuuraya, Jackson wuxuu leeyahay tuuri maysid, saaqid baa tahay, 100 xabaad dhalisay, annaga hal xataa maba helne, anaa tuuraya. Odaygu wuxuu yidhi waan la hadlay, wuxuu yidhi waan u sheegay kulan baa jira, dhammaan maamulka iyo weliba maamulayaasha ciyaara ciyaarnada iyo weliba dhammaantood waxaan ku niri, waxa uu sharxay dareenkeena markaasi iyo waxaan dareemeyno. Dabcan way qaateen buu yidhi, hore baan u soconay, isla markaana sawirkan ma aha mid ku wanaagsan buu yidhi naadi weyn sida Chelsea oo kale ah. Sidaas daraaddeed caqabad ayaa ka jirtay, waxayna ahayd in si wanaagsan ula tacaamulaan, wayna qaateen buu tilmaamayaa odaygii ahaa ninkii Pochettinoha, sida wararkii ugu dambeeyay tilmaamayaan. Ama ninka la yihahdo ama Tuchel dabcan wuxuu ka hadlay diyaar hadday u noqon karaan Serge Gnabry iyo weliba ninka kale Leroy Sane. Leroy Sane dhaawac buu isagu ah waqtiyadii ugu dambeeyey, mustawa wanaagsanna sooma bandhigeynin. Real Madrid dabcan waxay ku aadayin semifinalka, ciyaar xiisa badan bay noqon doontaa. Horta wuxuu yidhi Sane weli xanuun buu dareemayaa buu yidhi, kulanka Frankfurt way adag tahay in Berlin nooma raaci doono, laakiin dhakhaatiir buu markaasi cilaajka dhanka kuwa cilaajka qaabilsan dhakhaatiirta ayuu la fariisan doonaa buu yidhi, iyagaa go-aamin doona oo eegi doona haddii uu diyaar u noqon karo iyo haddii kale. Marka yaynan ku degdegin buu tilmaamayaa, waktiga iyo waktina hala siiyo, oo markaas baa markaasi uu ku tilmaamayaa in ay tahay in markaa nasiino la siiyo. Marka waan arki doonaa, xogtii ugu dambeysay sidaas bay tilmaamaysaa. Thomas Tuchel wiilashiisu hanasteen buu leeyahay. Dabcan naadiga kubadda cagta Barcelona dood fara badan baa ka taagneed iyagu lafsadoodu haddii diyaar ay u noqon karayaan xidigahoodu marka la eego kulanka Real Madrid. Marka kulan cajiiba uu isagu noqon doonaaye kulankaasi Real Madrid ama faa'iido ama khasaaro waa laga arki doonaa, sababtoo ah Real Madrid 120 daqiiqa bay markaas soo ciyaartay, miyay saameyn ku yeelan doontaa mise? Waan arki doonaa. Dabcan Sabtida wax kulamo waaweyn ma jira ka war ilaa iyo Chelsea mooyaane iyo City. Inta kale Liverpool oo kale maqribadii bay ciyaarayaan, Man United oo kale 5ta galabnimo bay ciyaareysaa, Barcelona iyo Real Madrid oo kale 10ka habeenimo Axadda bay ciyaarayaan. Yacni kulamadii oo dhan ba intooda badan yani ma xuma xitaa markaas, sababtoo ah.
Liverpool iyo Man United isku dul fiirsanaysaa 11-ka iyo xoogaa iyo 12-ka iyo xoogaa bay soo kala galayaan. Okay, tan kale marka 10-ka habeenimo chance baa weysta, waa sugi kartaa markaasi. Waa ciyaar xiiso badan oo markaasi la dhihi karo way u qalmaan in laysu dul daawado. Yacni waa ka run yihiin sidii hore, maxaa yeele haddii lagu yihahda ka waran Man United iyo Liverpool iyo Barcelona iyo hal waqti ay soo wada galayaan. Champions League waxyaabaha ka qaldan bay kamid. Champions League waxyaabaha ka qaldan waxaa kamid a hal waqti in kulamadoo dhan lasoo wada daynay. Yani waa in wax laga bedelaa. Waa sax, thaqaafo taariikhi ahayd, laakiin away goaliskaba waa bedesheen. Maxaa u diidi laadiin oo maaragta ma kala saartaan? Talaadada afar galabta ka dhiga, ha ka dhiga 4-ta markaa 8-da fiidnimo iyo 10-ka habeennimo kulamada. Ha qaarna saas hadee hadda fiiris waa lagu leeyahay waa la isla ciyaaraya. Maxaa la isla Bayern Munich iyo weliba marka Arsenal oo kale hadda fiiri iyo Real Madrid iyo Man City yaa la daawadaa marka? Waxyaabaha marka fadeexad bay ahayd, yani hal waqti la iska wada dhigayo, yani macquul maaha. Dhadhankan waa ku dheelmayaaba Champions League markaasi. Marka ninkii ah Sergi Roberto ayaa waxaa laga weydiiyey khilaafka qolka labis kooxda kubadda cagta Barcelona. Wuxuu yidhi horta hadalkaasi saameyn buu yeeshay, aad baana looga hadalayay baraha bulshada iyo weliba markaa banaankaba. Laakiin wuxuu yidhi markaasi dabcan dhammaanteen waxaanu doonayna inaan guulaysano. Gundogan tan iyo imaanshihiisa qolka labiska kooxda kubadda cagta ee Barcelona aad buu noo caawinayay, wax markaas zaa'id buuna na siinayay markaas ama dheeraad buu ahaa oo shaqa buu qabanaya kooxdu. Wuxuu yidhi mushkilado markaa ma abuureynin, isaguna markaasi kooxda inuu caawiyo unbay ahayd buu yidhi. Banaanka si kala duwan baa looga arkay, lakiin qolka labiska waa la midaysan yahay. Dabcan qolka labiska haddii la midaysan yahay, Roberto inuu beenaale yahay waxaad ku ogaanaysaa Raphinha iyo Kounde baraha bulshada maxay u isticmaaleen oy leeyihiin wadajir baan u guuldaraysanayna, wadajir baan markaasi u luminaynaa. Isagu laakiin in la canaanto way fiican tahay. Ilmo yar yar oo ma aragtay weligood aan wax toosin baa ma aragtay way dadaalay ilmuhu, laakiin de waktiga go'aaminta micnama sameynaysid haddaad sanadkii oo dhan ba soo ortid sida Arsenal, markii la rabin waa la guulaystana aada lumisid, marka micnama sameynayso. Marka adiga iyo Man United maxaa ku kala duwanaanaysaa? Marka hadda Arsenal iyo Man United maxay ku kala duwanaanaya xilciyaareedka? De City waa Arsenal waa tartamayaal soo maha? Ha, laakiin maxay ku guuleysteen? Waa tartamay, micnama sameynayso. Maxaa ku guuleysatay baa laga hadlaa. Iyaga haddii FA Cup ku guuleystaan, adna koob la'aan aa baxayd, iyagaa kaa qiimo badan, sababtoo shaqa bay qabteen, way dadaaleen, wax wanaagsan bay qabteen markaasi. Marka waxaa lagaa rabaa in adigu qabsan kartid waxa markaasi shaqooyinka lagaaga baahan yahay. Marka waxa waaye howl baa u taalla kuwan, howl weliba weyn ayaa la rabaa inay qabtaan markaasi nadiga kubadda cagta ee Manchester, nadiga markaa Barcelona. Marka waan arki doonaa, qolka labisku midaysan yahay buu leeyahay markaasi. Gesta kale, warbaahinta dalkaasi Spain waxay ku waramaysaa Jose Mourinho waxaa leeyahay macalin kooxda kubadda cagta ee Barcelona inuu noqdo ayaa sababi karaysa lix dhibaato oo kooxda hadda ka taagan. Ninkan Barcelona buu isagu maamuli jiray, macnaha Barcelona buu isagu turjubaan u ahaa, kooxda soo maamulayay. Marka waxaa leeyahay asbaabo dhowr oo duruufta hadda kooxda taagan ayaa leeyahay, oo muxuu ahaa weliba xitaa Rivaldo kale asaaba qaba, ragga qaba buu ku jiraa. Mourinho is a great person buu yidhi markaas, waana ku filan tahay haddii uu kooxda loo dhiibo Mourinho. Ma aragtay Johan Cruyff baa diiday Rivaldo. Johan Cruyff ayaa wuxuu yidhi ma ninkan iga qariya, iga fogeeya markaasi, see ugu dhiibaysiin buu yidhi. Marka wararkii ugu dambeeyey nadiga kubadda cagta ee Manchester United war farxad le baa usoo yeeraya. Zidane Bayern Munich United baa laisu babardhigay. Saas buu intuu ufiiriyay aniga wuxuu yidhi Man United baa qaadanaya, Bayer intaan qaadan lahaa Man United baan qaadan lahaa bu aan qaadanayaa bu. Warar saas bay sheegaysaa. Warar kale Jarmalka waxay ku leeyihin Bayer buu ku dhow yahay ninkan, isla markaana Bayer buu qaadanaya. Buuq fara badan baa ka taagan cidda uu isagu aadi doono. Waa sax, laakiin de ma sahlana oo marka khilaafaad baa ka taagan marka la eego warkan iyo weliba markaasi run ahaanshihiisu. Iyadoona waan arki doonaa xogtii ugu dambeysay ayay kuwani tilmaamayaan. Sii share garay insha Allah, xogahan iyo kuwo kale waan ku kulmi doonaa. Salaam.